Xalqadeena saddexaad waxay inoogu bilaabanaysaa Ameri oo ah guddoomiyada golaha ardayda. Waxay isku xiraysaa dhammaan tilmaamihii ay aragtay, waxayna ku dhowdahay inay ogaato in Iruma uu yahay baniaadam. Dhanka kale, Sullivan ayaa Iruma iskuulka ku geeya gaari faras aad u qurux badan oo soo jiidanayo indhaha qof kasta. Waxaa sidoo kale Iruma loo fidiyaa roog casaan ah. Sullivan wuxuu hadiyad ahaan wiilkoo awoowaha u yahay u siiyaa telefoon cusub oo dunida jinniga laga isticmaalo. Iruma wuxuu ogaadaa in qorshihiisii ahaa inuu si qarsoodi ah ku noolaado uu gebi ahaanba fashilmay, maadaama hadda uu qof kasta xaqiiqsaday inuu hadda awoowe u yahay Sullivan, kaasoo aad u awood badan. Wuxuu isku dayaa inuu goobta iskaaga baxsado si uusan u sii fashilmin. Intaa kadib wuxuu soo galaa fasalka dhirta. Macalimad Suusi ayaa ardayda barta sixir lagu soo saaro ubaxyo iyadoo lagu dhawaaqayo hadallo sixir ah. Marka ugu horreysa Alice ayaa sameeyo ubax qurux badan oo dab ka samaysan. Clara waxay sidoo kale samaysaa wax aan xeerarka cilmiga ku jirin. Markii Iruma lasoo gaaro, dhibaatadiisii caadiga ahayd ayaa soo baxda, taasoo ah inuusan sixir samayn karin. Si kastaba ha ahaate, wuu isku dayaa, laakiin si lama filaan ah faraantigiisu wuxuu bilaabaa inuu soo jiito maano aad u badan. Natiijada waxay noqotaa mid musiibo ah. Waxaa isla wakhtigaas soo waco Sullivan. Wuxuu ku wargeliyaa inuu faraantiga ahayn mid iska caadi ah. Wuxuu u sheegaa in faraantiga markii horay uu isaga ku quudiyey awooddiisa, sidaas darteed waxaa hadda isticmaali kartaa awoodda faraantiga ku jirta, weliba iyadoo laba jibaaran, ayuu ku dhahaa. Wadahadalkaas kadib, Iruma halkii uu ubax yar ka soo bixin lahaa, wuxuu soo bixiyaa geed aad u weyn, kaasoo aad u qurux badan kana baxana caalamka baniaadamka. Geedku wuxuu jebiyaa saqafka iskuulka, wuxuuna noqdaa geedkii ugu weynaa ee ay ardaydu arkaan. Qof walba arrintaa markuu arko aad ayuu ula dhacaa quruxda geedka, maadaama uu yahay mid ka degan kana duwan geedaha kale. Waxay bilaabaan inay ku dabaal degaan. Dhanka kale, Ameri markay arrintaa aragto, shakigeedii ayaa sii xoogaysta. Ameri waxay leedahay sir qarsoon, taasoo ah in familkeedu haystaan buugaagta maangaha ah oo baniaadamku qoreen, gaar ahaan sheekooyinka jacaylka. Si kastaba ha ahaatee, maadaama aysan akhrin karin waxa ku qoran, meel ayay iskaaga keediyeen. Hadda waxaa goobtaas maamusho Ameri. Balse Ameri waxay ka heshaa buugaagta mid ka mid ah, kaasoo lagu magacaabo Xasuusihii Jacaylkii Koowaad, laakiin maadaama aysan aqoon luuqadda Jabaanka, waxay u malaynaysaa in wiilka uu sixray gabadha, taasi darteed ee gabadha isku badashay. Iyadoo waxaasoo dhan ka hananayso in markii hore gabadha iska ahayd mid iska caadi ah, balse markee ku dhacday wiilka ay isbadashay. Dhanka kale, kadib markii geedka qashimihiisa la nadiifiyey, Iruma ayaa gudaha u soo galo marinka akademiyadda, balse wuxuu si kama ah ugu dhacaa Ameri, taasoo ah gadoomiyada golaha ardayda. Qaabka ay iskugu dhaceen wuxuu si sax ah ugu ekaa muuqaal ka mid ah buugaagta jacaylka ee soo akhrinaysay. Ameri isla markiiba way argagaxdaa. Maskaxdeeda waxay ku fikiraysaa in Iruma ku samaynayo sixir jacayl oo mamnuuc ah, laakiin dhab ahaantii Iruma wuxuu ahaa qof edeb leh oo si caadi ah ula hadlaayo iyada, wuxuuna ka waraystaa inay caafimaad qabto. Si kastaba ha ahaatee, Ameri waxa uu shidhnaa filimo kale, maadaama ay ku dhex noolayd sheeko jacayl oo ay maskaxdeeda ka abuuratay, iyadoo isla wakhtigaas isku dayaysa inay caddayso in Iruma yahay baniaadam iyo in kale. Waxay si lama filaan ah u qabataa wejiga Iruma, iyadoo u muuqata inay su'aalo adag weydiin doonto ama ay ku qasbi doonto inuu runta sheego. Iruma wuxuu isku dayaa inuu raaligeliyo maadaama uu haysto inay ka xanaaqday isku dhacooda. Wuxuu bilaabaa inuu madaxiisa hoos geeyo, balse si lama filaan ah Ameri iyada xitaa madaxeeduu hoos geeyaa, maadaama ay gacanta si qaldan ugu heesay. Waxaana sidaas dhulka ugu soo dhaco buuga maangaha ee watay. Waxaa isla wakhtigaas dhulka ka qaado Iruma, wuxuuna bilaabaa inuu akhriyo, asigoo sheegayo inuu mar hore ugu dambaysay inuu buugaagtaan arko. Waxaa sidoo kale halkaas ka ogaanaa in Iruma isaga xitaa ka shaqayn jiray meel buugaagtaan camal lagu qoro. Dhanka kale, Ameri markay ogaato in Iruma akhrin karo qoraalada buuga ku qoran, waxay isla markiiba u kaxaysataa xafiiskeeda. Iruma arrintaa aad ayuu uga baqaa. Wuxuu moodayaa in hadda la bilaabayo baaritaan adag oo lagu ogaanayo inuu yahay baniaadam, laakiin xaqiiqadu way ka duwanayd waxaas. Ameri waxay u keentaa shaah iyo buskud, kadibna waxay ka codsatay inuu maangaha u akhriyo oo u turjumo. Maadaama aysan aqoon luqadda Jabaanka, waxay u baahnayd qof u sharxa sheekada. Iruma markuu arrintaa maqlo aad ayuu ugu farxaa, wuxuuna sidaas ugu noqdaa cod akhristaha gaarka ah ee Ameri. Dhanka kale, saaxiibadiis waxay bilaabeen inay shakiyaan. Alice iyo Clara waxay ogaadaan in Iruma maalin kasta meel gaar ah aado ee uu sir ka qarinayo Saabnook. Inkastoo uu xoog badan yahay, haddana ma aha nacas. Wuxuu u soo jeediyaa inay dabagalaan Iruma.
Alice markii hore wuxuu ku doodaa in la ixtiraamo nolosha gaarka ah ee Iruma, laakiin ugu dambayn xiisihii ayaa ka adkaado. Alice iyo Clara waxay isu beddelaan basaasiin aan xirfad lahayn, xitaa waxay xirtaan muraayado qariib ah si ay isu qariyaan. Dhanka kale, xafiiska Ameri gudaheeda, akhrintii maangaha ayaa sii socotay. Iruma wuxuu akhriyaa qayb ka hadlaysay riyooyinka iyo himilooyinka qofka. Wuxuu weydiiyaa Ameri hadday hamileedahay iyo riyooyin. Ameri qalbiga ayee u furtaa, waxay u sheegtaa in riyadeedu tahay inay iskuulka ka dhigto meel aad ugu wanaagsan dhammaan jinniyada. Kadibna iyadoo xishoonaysa ayay qiratay riyo kale oo yar oo ah in maalin uun ay ka shaqayso makhaayad rooti iyo keeg lagu sameeyo oo qurux badan. Iruma markiisa ayee weydiisaa hamiga uu leeyahay. Iruma su'aashaas ayaa ku adkaato, sababtoo ah weligiis ma isweydiin waxa uu mustaqbalka rabo inuu noqdo, maadaama noloshiisii oo dhan uu ku mashquulsanaa badbaadinta naftiisa iyo inuu ka baxsado dhibaatooyinka. Weligiis si dhab ah uma fariisan si uu uga fikiro waxa uu naftiisa ka rabo mustaqbalka. Markii ugu horraysay, Iruma wuxuu bilaabaa inuu isweydiiyo: maxaan doonayaa inaan noqdo? Waa maxay riyadayda? Waxay ahayd su'aal fudud, laakiin Iruma weligiis jawaabteeda kama uusan fikirin. Taas ayaana ku riday jahwareer weyn, isagoo ka fikiraya himiladiisa nolosha markii ugu horraysay. Ameri waxay ku dhiirigelisaa in Iruma uu kor u qaado darajadiisa, maadaama hadda uusan haysan hami weyn. Waxay ku dhahdaa, taasi ka dhigo hamikaaga ugu weyn. Inteesaa u wada hadlaayeen, waxaa si lama filaan ah u soo dhex gasho Clara, iyadoo ka walwalsan in saaxiibkeed ugu dhow uu kasii fogaanayo. Qaybtan inteeda badan waxay diiradda saartaa Clara. Isla wakhtigaas waxay dareentaa in Ameri ay ka horrayso dhinaca kalsoonida iyo sumcadda. Clara waxay go'aansataa inay ka shaqayso horumarinta nafteeda. Waxay iska diiwaangelisaa fasal ee bixiso Reyma si ay u barato sida loo noqdo qof kalsooni badan oo dadka si wanaagsan ula macaamila. Laakiin markii awooddeeda bulshada la qiimeeya, natiijadu aad ayay u hoosaysaa. Waxaa xigay isku dayo badan oo qosol badan. Mar kasta oo Clara isku daydo inay u soo dhowaato Iruma si Ameri ka fiican, arrimuhu way qasmaan, dhaqdhaqaaqyadeedu waxay isu beddelaan majaajilo. Isku daygeedii soo jiidashada Iruma marar badan wuxuu ku dhammaadaa jahwareer. Kadib guuldarrooyin badan, Clara aad ayee u niyad jabtaa. Isla wakhtigaas intay xaaladaas quusta ah ku jirtay, waxaa si lama filaan ah ugu yimaada Iruma, wuxuuna ku yidhaahdaa hadal qalbigeeda taabta, taasoo ah inuusan doonayn inay noqoto qof kalinimo dareema mar walba. Wuxuu u sheegaa inuu mar walba garabkeeda taagnaan doono. Hadalladaas Clara aad ayee ugu faraxdaa, waxayna dib u heshaa niyadeeda. Waxay go'aansataa inay noqoto qof ka wanaagsan sidii hore. Dhanka kale, Iruma isaguna wuxuu go'aansaday inuusan ku sii nagaan darajada hoose ee Aleef, islamarkaana uu bilaabo safarkiisa ku wajahan darajooyinka sare. Iruma wuxuu Alice la wadaagaa qorshihiisa cusub ee ah inuu kor u qaado darajadiisa. Alice arrintaa markuu maqlo aad ayuu ugu farxaa, maadaama Iruma go'aansaday inuu darajadiisa kor u qaado. Wuxuu islamarkiiba bilaabaa inuu ka hadlo sidii Iruma uu mustaqbalka u noqon lahaa boqorka jinniga. Wuxuu u sheegaa in darajada lagu kordhiyo ciyaarta kubadda gacanta. Waa ciyaar ay ciyaartoydu kubad isku tuuraan, qofka la beegsadana isku dayayo inuu ka leexdo ama ka baxsado kubadda, laakiin halkii kubado caadi ah loo isticmaali lahaa. Jinniyada maadaama ay awood badan yihiin, waxay isku tuuraan kubado u eg dhagaxyo waaweyn. Saabnook isaga xitaa wuxuu go'aansadaa inuu soo galo ciyaarta isagoo awooddiisa soo bandhigayo. Wuxuu ku soo tuuraa kubad waaweyn oo xoog badan, kuwaas oo xitaa ciyaartoyda ugu xoogga badan ka cabsan lahaayeen. Iruma markiiba wuxuu ogaadaa xaqiiqda: awooddiisa bani'aadamnimo aad bay u yarayd, mana jirin fursad badan oo uu ku guulaysan karo. Sidaas darteed wuxuu gargaar ka codsadaa awowgii Sulifan. Sulifan aad ayuu ugu farxaa inuu caawiyo wiilkiisa, laakiin dhibaatadu waxay ahayd in tababarka Sulifan uu ku salaysnaa sixir aad u xoog badan oo ilaa heer burburinaya buuro waaweyn. Iruma arrintaa wuu diiday. Ma uusan rabin inuu isticmaalo waddooyin gaaban ama khiyaano sixir ah. Wuxuu doonayaa inuu si cadaalad ah ugu guulaysto. Tani waxay Sulifan ka dhigtaa mid ku sii faana wiilkiisa. Markaas shaqadii tababarka waxaa loo dhiibaa Obeera, shaqaalaha guriga. Tababarka Obeera wuxuu ahaa mid aad u adag. Iruma maalin kasta waxaa lagu qasbaa inuu la tacaalo kubado lagu soo tuurayo xawaare sare. Sababta uu uga badbaadayna waxay ahayd xirfadiisii dabiiciga ahayd ee uu ku bartay ka fogaanshaha khatarta intii uu yaraa. Bilooyin badan oo uu dhibaatooyin kala duwan ka baxsanayay ayaa ka dhigtay inuu si dabiici ah uga leexdo weerarada, laakiin ciyaartan keliya ka fogaanshuhu kuma filnayn, waa inaad sidoo kale qabataa kubadda. Obeera maalmo badan ayuu ku celcelinayay tababarka, isagoo si joogto ah kubado ugu tuuraya Iruma. Markii hore Iruma mar walba wuu ka baxsan jiray, laakiin ugu dambayn, isagoo gacmihiisu dhaawacmeen, daalayna, wuxuu ku guulaystaa inuu ka adkaado dareenkiisii cararka oo uu qabto kubaddii ugu horraysay.
Waxay ahayd tallaabo yar, laakiin Iruma ahaan waxay ahayd horumar weyn kadib maalmo tababar adag ah, islamarkaana ay garab taagan yihiin saaxiibadiis Alice iyo Clara oo dhiirigelinaya. Iruma wuxuu diyaar u noqdaa tartankii weynaa. Wuxuu caddeeyaa in qof daciif u muuqda uu awood u yeelan karo inuu sii horumaro haddii uu dadaalo oo uusan quusan.